Galay lacag buu soo dirayaa, shacabkaagii meesha joogay buu lacag u soo dirayaa. Eeg walaal, idinkoo Dhulbahantaa meel isku raaca. Hadalku waa intaa.
Anagu israacsannahay oo hadda dhibnimo dhex yaalee. Ninaan cariyey oo ka ceyriyey oo baawarkii dhaba laga qaaday adigu kula jooga arantinkii haddaan anigu
Ninka in adeer ilma adeeradii baa u jooga magaalada Laascaanood oo lacag u
Adigu hadda waxaad naga dhaadhicinaysaa ilmaadarisa annaga ahaye, ma ilmaadarisa wada raacsan markaa ninkan oo rabaa.
Dee anigu kuma odhan.
Ceyriyey Ilmaadarisi ahaayeen. Hadda waxaad nooga sheekeynaysaa inaad fiir dadba hadda waxaa run moodaya ilmaadarisa kuwii meesha ka saaray maysan ahayn oo ka ceyriyey.
Walaal Had eeg ee aartay inaad aniga igu nacda maaha. Anigu runtaan kuu sheegayaa, rag baa soo warrama oo jooga.
De inaad qof siyaasiya meel walba adduun weyne wuu joogaa. Ruush baa la geystaa nin siyaasiya, Maraykankaa la keensadaa, London buu joogaa nin siyaasi oo wadamo soo Taa kama hadli karna, laakiin ma odhan kartid ciidan fara badan baa halkaa joogo Somaliland u shaqeeya Ma odhan kartid sidaa, laakiin siyaasi Iraan baa loo
Dee saasaan anigu kuu sheegaya. Maya, fara badan kuma odhan. Fara badan kuma odhan. Dad badan.
Naa halkaaba kama hadlaysee, bal idhegayso Toolmoone walaal.
Adiga ay fahmay.
Malay maqlaa?
Ku soco.
Malay maqlaa Toolmoone, malay maqlaa?
Ku maqlayaa in adeer qaali.
Suga.
Habar yar.
Toolmoone, may maqlaysaa walaale?
Ku maqlayaa Bilan, maxaa kugu dhacay?
Anaa ku fahmay, may maqlaysaa? Dhegayso.
Haa, ku soco.
Inaadeer waxaa weeye hadalka horta aad tidhi ma aysan dadku ku fahmin, laakiin waan ku fahmay. Dadku hadalka aadna tidhi wuxuu ahaa nimanba halkaa jooga. Walaal, nimankaasi cidna ma matalaan, waa calooshood shayqaystayaal. Lacagta dadkaaga aad siisan lahayd ay u baahnaayeen ee Hargeysiya, Burco iyo meel walba busaaro dundhaha ka tuurtay la siin lahaa, nin tuug ah oo Hargeysa jooga iyo nin tuuga Garowa jooga lacagta la siinayo, walaale, isaga keligii bay keli ku tahay. Horta cidna ma matalo. Ma annaga keliya? Maya. Idinka hadda idinkoo beesha Isaaqa dhexe ah, Xamar waxaa idinka jooga kuwa taagan oo lacag qaadanaya oo 21kii sanee dambe ee dowladnimada Soomaaliya la sameeyey fara badan oo niman leh oo naaga leh oo leh ma go'ayno, ma go'ayno, midnimadii baan keenaynaa, annagu Hargeysaan matalaa, Somaliland baan matalaa. Marka sheekada riwaayadda walaale waa sheeko lagu qadeeyo oo qofku meesha uu joogo uu qadadiisa ka raadsado. Ma aha mid khusaysa ama ka turjumaysa shacabka gobollada SSC Khaatumo. Calan kalena walaala lagama ogola. Been bay idiin sheegayaan sida kuwiina Hargeysa ee kuwiina Xamar joogaaba ay beenta u sheegayaan, ee Gobsan leh, ee Cabdi Xaashi leh, ee ninka adilmaadeerka tiinana Guuleed leh, ee kulli leh. Marka walaala waa la soo shaqo tegay, nin walba qaabku u xoogsan lahaa buu uu falanka buu ku shaqaysanayaa. Cidna ma matalaan. Dhinacan baashana walaala idinka hadh idin seexin maayo. Waa tii xabadda dhuunta laga geliyey, waa kii cararay. Marka haddaad maqlaysaan, arrintu waa taa. Annagana ciidan idinma nooma joogo. Idinku aad leedihin annagu ciidan aan leenahay xaggaa ma joogo. Nimankana cidna ma matalaan, waa calooshoodu shaqaystayaal gurigooda jooga walaalle. Marka waad ogtahay adigu Soomaaliya.
Inamadan yaryar ee inanta qabsaday maxaa lagu sameeyey? Hablaha qabsaday.
Walaale, nimankan inanta qabsaday waa 24 nin. Waa sheekaan hore loo maqal. 8 nin, 9 nin, 10 nin way qabsan jireen dumarka, waa la arki jiray. Wiilal xitaa intii qoomaluud ahaa LBL kuwii ahaayo niman Gaalkacyo jooga waa kuwii wiil yar dilay, waxaas waa la arki jiray. Laakiin sheekadan walaale waa sheeko macaamarad ah oo lacag Imaaraadka laga keenay lagu fuliyey. Waa shirqoolkii saddexaad. Marka dowladda SSC way qabatay, 4 cisho ka hor bay qabatay, 14kii bay dhacday, 17kiina waaba la hayeyba iyagoo la soo kaxeeyey.
Nimanku ma galeen kiiska oo ina hablaha yaryar ma qabsadeen mise waa been?
Way qabsadeen sida hadda la leeyahay. Gabdhii waa victim, walow anigu aanan dhakhtar kula hadlin gabdhii, laakiin sida la sheegay.
Bilan Arrinta waa la baarayaa Bilan, ay arrinta baaritaan baa ku socda Bilan, arrinta arrintan baaritaan baa ku socda in adeer waa la baarayaa arrintan.
Nimanka hadday Soomaali Anigu waxaan soo jeedin lahaa, Soomaali soo jeedin lahaa, nimanka gabdhaha qabsada ha la dilo.
Baaritaan baa ku Tiirka hala
Haa, waayo inantii Caasho yar baan ogaayo inantii yarayd ee Gaalkacyo nimanka tirada badan ee ay qabsadeen nimanka aakhirkiina waa tii
Tiirka hala taago. Waa tii tiirka la taagay qaybtood.
Caasi way dileen walaal.
Nimankan ha la toogto hadday hablaha qabsadeen. Sideedaba meel waliba oo kufsi ka dhaco, ninkii inan kufsada ha la toogto.
Anigu Soomaalitaasaan usoo jeedin lahaa. Haddii kale
Haa, hadday gabdhaha qabsadeen waa la baadhay.
Ha, haddii kale waxani way sii baahayaan. Nimankani maalin walba dumarkay
Maxkamadda waa
Naa Sahraa, inaadeer ku soo dhawow. Sahraa ka qaaday hadalkay. Saaxiibadaa Sahraa joogto Hargeysa imika ka soo noqotay.
War Soomaaliya dhaqan xumaa ka jirta, Tolmoone, waxaana
Naa arigaabay fuuleen baa la yidhi.
oon halkan Inoogu hayaa nin gabadhiisii Saara, soo dhawow Saara.
Bilanay, qaar baa xoola lagu qabtay.
Aa, waa ogahay inay Hargeysa ka timid. Marka hadda halkan waxaan ku hayaa nin gabadhiisii uu
Naa xoolaanu haynaa kuwa qabsaday, xoolo kuwa fuulay.
xoolaha gabadhiisii uu dhalay halkan hadda gabadhiisii wuxuu u qaadayaa, ma taqaanaa, jacaylkii qabyoobayow nasiib darbaajiyow qiimaad kulahayd agtayda. Waa gabadhiisii.
Naa hablahooda iska daayo, xoolo kuwa fuulay baanu haynaa.
Waa gabadhiisii.
Naa Sahray, ku soco, noo wada.
Weligaa ma aragtay waxaas tii uu dhalay?
Sahray. Madaxtooyada
Dhalay.
Madaxtooyada Madaxtooyada soo dhawee.
Dhalay.
Dhegeysta Tolmoon, inaad aragtay waan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Inanta abti waan salaamayaa, Bilan waan salaamaya, Bilan qaali waan salaamaya, mujaahidada weyn. Waxaan dir horta dee anigu inaad artay Tolmoon dee markii dhawid waan dhegeysanayo, dee si fiican bay u hadashay, laakiin anu waxaan qabaa, anu fikirkaasaan qabaa, niyo fikirkaasaan biloon inay la qabaa dee fikirkaa yare. Dee meesha waa laga xun yahay walaal, runta haddii la isku sheego oo Puntlandna way soo ruqaansanaysaa, way idinka yar xun tahay jiro Puntland ahayd ku yar weynaato, dee kuwa idinka xun ma garanaysaa. Markaan waxaan leeyahay Dhulbahanta waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad maxay ahayday garna ka baxdo garna gasho. Anigu inay guuleystaan waan jeclahay. Haddii kale dee wixii baan ugu soo ruqaansanaya, dee wixii aanu garanaynba aan meesha iskaga xidhan naga hahaysan, dee maxaabistaa nagu soo ruqaansanaysa guushiin. Anu markasta waan jeclay, hoostaasaan ka jecla oo waxaan radaa wallaahi dadkaas inay guuleystaan waan jeclahay bugti. Marka hoostaasaan kala socdaa. Dee waa laydinku soo cadow badan baad leediin idinkuna, dee waxaanoo kale hayeelina waxaan yaryaraya meesha dee hablaha kufsadeena kala taago way sidee tiirka. Anagu imka waxaas imka dowladdii baan kusoo socno, aniyo Tolman xildhibaanimaaba soo dooranaynay. Maxaa idinku dhacay? Waa maxay waxbaa kufsada iyo ya?
Waxay gashay furiin aad u dhib badan oo maaragtay lawyers iyo waxaa iyo inantii baan la shaqaynayayoo ninkiibaa maxaan ku idhaahdaa divorce bay file garaysay oo naagtuna markay iyadu divorcega file garayso waa khalad. Iyadiyoona ila tashan bay waxay samaysay furitaan bay maxay ahaydtay file garaysay. Deetana markay furitaankii file garaysay, waxaan ku iri opportunitygii iyo wixii oo dhan baa ka tegay, waayo labada qof ee kala tegaya haddii adigu aad maxay ahaydtay Maraykan tahay ood adigu file garayso, waxaad opportunity badan ayaad maxay ahaydtay lose garaynaysaa. Marka inantiibaa waxaan ku iri aqal bay ninka wada lahaayeen, guriba maxay ahaydtay la wada lahaa, xoolihii. Iyadu doqon bay noqotay oo waxaa la rabay isagu inuu file gareeyo oy sugto. Iyadiibaa la oroday, wixii bay la oroday oo dee dadkuna haddaanay kula tashan dhibaatay cagaha la galaano. Waxaan ku iri opportunity baad siinaysaa ninka. Weligaa hablaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, haddii aad wadamada qurbaha aad joogtaan ama specifically Maraykanka, weligaa ha file garaynin divorce. Let maxay ahaydayta ninku inuu file gareeyo. Haddii ninkaas aad ku ogaato inuu naaga watana, waa inaad lawyerka u sheegtaa inuu ninkaasi uu maxay ahaydaytay naag wato. Marka isaga waxaa lagu xukumayaa gurigii iyo mortgagekii iyo wixii oo dhan inuu isagu bixiyo. Laakiin haddaad maskiin iska tahay ood bilaa aqoon tahay oo aad isla markaba ninka maxay ahaydaytay ugu maxay ahaydaytay aad adigu wixii u ogolaato, furiinkii aad u ogolaato, waa siduu rabay, waayo lawyeradii adigaa bixinaya, qarashkii idigaa bixinaya, because you volunteered, adigaa volunteerkiya. Marka weligaa waxaan idiin sheegayaa, weligiin gabar Soomaaliyeeday, haddii nin maxay ahaydaytay wadamada westernka ah, specifically Maraykanka iyo Yurub, Weligaa adigu divorceiga ha file garayn. Haddii aad naa ku ogaato uu ku soo weydiisto furiinkana, diid furiinka, diid. Waxaad tidhaahdaa, "I am not filing, I am not signing." Caruuri hadday jirtana, ninkaasi wuxuu samaynayaa caruurta asagaa lagu xukumayaa iyo mortgagekaba inuu bixiyo. Marka weligaa volunteer divorce ha samaynin. Haddaad barwadaagda nahay oo iyaduba inan Dhulbahantaa ayaan muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer maxayday tay hawshaasay samaysay. Deetana hawshii baan imika lawyero dambe dib u qabtay oo waxaan ku iri waayahan sidaasaan ku mashquulsanaa. Sahradani siday iisoo garaacaysay qudheedu way i weyday, adigaa Bilana waadi weyday. Marka in adeer arrintaa ayaan ku mashquulsanaa. Hablaha Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, haddii nin aad isqabteen xitaa aad separate kala ahaydeen, wuxuu sugayaa, wuu kaa caqli badan yahay intaad adigu divorceka file garaynayso. Weligaa ha u ogolaan. Waddanka aad joogto ninka weligaa ha kugu xidhnaado sharciga, waayo maxay dayta opportunitygiisa oo dhan iyo paycheckiisa iyo wixiisa oo dhan adigaa yeelanaya haddii aadan furiinka u ogolaan. Laakiin haddaad u saxiixdo, waxaa lagaaga soo qaadayaa waxaan micno lahayn xatuu hadduu millions dollars sameeyo. Markaa divorceka weligiin ha u ogolaanina nimanka. Waar nimanka oo iga raalli noqda, dadka idinku diri maayo, laakiin hablahan waxba ogeyn baa wuxuu sheegayaa divorceiga sharciga warqadaha ee gaalada ah ha u ogolaanina, ha u ogolaanina. Haddaad u ogolaato, waxa weeyaan wax naflacaariya lagaaga soo jarayaa. Deetana mortgagekii wuu ka baxayaa, half iyo half baa gurigii loo iibinayaa, adigay dusha kaa fuulaysaa. Laakiin caruurtu hadday joogto, adigu spousal and marital paycheck ayaad xaq u leeday. Marka gurigaagana ha ka bixin, gurigaagana ha iibin, ninkana halkaa weligaa furiinna ha siin uu naa kaleeto kusoo uu ku guursado sharciga waddankaas. Markaa caruurtu ha koriyo, aqalkaa ha
Tolmoone,
Haa.
Gabadhaanu macarif nahay meel tuulo ah degan wadankan aan joogay Canada. Meel tuulo bay degan tahay. Marka nin baa halka ku xumeeyo, laba ciyaalo u dhasho, waa tooradayoo Afrika aadayo. Nin wax haystoo da ayaa la raadsadaaye, inan yaroo xayraan oo naag qaba bay dusha iska soo saartay, moogtahay?
Waa kow.
Isla markiiba waa ta u xaraysay layn waalana. Gabadh shaqaysay ahaydoo shaqo fiican haysato, 8 bilood baaba waddanka ugu soo qaaday, ma garat?
Haye.
Markuu yimid ee 2 bilood la joogay, ilaan waa nin sharci rabay, moogtahay, iriduu ka booday. Iriduu ka booday, magaalo kaluu degay, gaadhi ma wato, af ma yaqaano, xamaali buu aaday. Aduu weer taleefonkii buu ka xidhay. Maalintii dambe WhatsApp, I don't know why, maalin uu furay bay WhatsApp cod ugu duubtay. Waxay tiri, "Warqadayda ii soo dir." Maba dhinacan iyo dhinacanba, xagga iyo xagga maba eegine, saddexdii dalaaqood oo isu kaa raaciyey buu yidhi. Ilaahu yaa kaa reeb u taagnaa, moogtahay?
Hay, tii Maraykankana maxay tii Kanadiyaankana meeshaad joogto?
Tii Kanadiyaanka bay tasaa loo gelayo.
Haa, tiiba tii iyadiibaa file garaysay oo oroday.
Iyadii baa oroday, xagga dowladda iskumay aadin, moogtahay?
Haye.
Markii Afrika waa tii aan kuu sheegay oo nin baa qaba.
Marka ma diintii muslimkay ku furtay mise tii diinta maxay daytay warqadihii gaalada?
Diintii muslimka. Anigu waanba la taliyay, waxaan ku idhi ninkaa ha soo qaadin, inan yaroo qaaqlo oo meel taagan lama guursadee, xildhibaan iyo nin xoogaa haysta, xitaa hadduu naag leeyahay oo ayaamaha wada joogtaan, masaajka iyo lacagta iyo gaari yar kugu kaxeeya haddaad hesho waa okay, laakiin qof
Marka ay fahansiiyo, ma sharcigiibay ku furtay mise kii muslimkay ku furtay?
Kii muslimkay ku furtay, le isagii baaba cararay, ma ogtahay?
Dee kii warqadihii gaaladay ku keentayna wuu weli wuu ku qabaa, sow maaha?
Sanadkii afraad baa u socda. Waxay tiri, "Noloshay, noloshay baana kugu furaynin," bay tiri. Way diiday.
Haa, way ku haysanaysaa, benefitkiisa oo dhan iyadaa helaysaa.
Aa, shaqay ku jirtaa, caydh uma baahna, ilma ma soo kaxayn karo, naagti ma sheegan karo, naag kale ma guursan karo.
Naa kalena kama soo guursan karo, sharcigii kuma soo. Oh, exactly, that's what I was telling inantan aan wadaagana.
Waxay tiri, "Waan cinqaabay," bay tiri, "waan cinqaabayaa ilaa aan dhinto, waan ku xidh."
Naagtaasi naag wax og bay ahayd.
Naag wax og bay ahaydoo neersiya wax.
Tan aniga ina habra wadaagta ee Dhulbahante haf iyo balow bay tidhiyo, lawyer bay u tagtoo ninkii iga fur bay tidhi.
Way fududaatay.
Way fududaatay gurigii iyo wixii la isla gaday iyo wixii oo dhan barhkiisuu qaatay. Ila iyada looyaradii iyo furitaankuna waa lacag gooniya, iyadaa wixiiba lagu dallacay.
Caruur ma laysku ahaa?
Haa, saddex bay u dhashay, isaguna waa siduu doonayey.
Alla mid sii caruurayo.
Hablaha Soomaaliyeed baan halka kala hadlayaa ee Bilanna waa taa.
Ku soco, ku soco. Waa
Markaa Bilane, inaadeer, waa sidaad ii xaqiijinayso, nin haddii aad ajaan nin haddaad soo Soomaaliya isqabteen oo aad diinta Muslimka isku furtaan, laakiin diinta gaalada uu sharcigii warqadihii kugu qabo, weligaa furiin ha u ogolaan. Taariikhda naagna ma soo gelin karo, taariikhda naag dambena ma guursan karo. Lacagtiisa iyo guriga kiradiisa iyo haddii mortgage uu yahay, intaa oo dhanna gurigana hadduu doono isagaa laleeyahay guriga ka bax ama joog oo si civil rights ku wada jooga idinkoo separate kala ah, laakiin furiin ma lagu siinayo. Hadduu guriga yidhaahdo waan ka baxayaa, naagta waan ka tegayaana, tag baa laleeyahay, laakiin mortgageku siduu ahaa ayaad u bixinaysaa, caruurtana sidii ahaa ayaad u taageeraysaa shilin.
Ana mar isiiya, qof walba wuxuu yaqaano sheegaya, ana mar isiiya.
Maya, maya, this is the factigaan u sheegaya.
Okay, waa saxsantahay da, ana mar isiiya. Okay, waa saxsantahay, okay.
Waa inaan warqad siinin, ku soco.
Ninku hadda iyo sida hadda Bilan sheegtay, Bilan ay sidaa sheegtay, waa iga raalli ahoon yar mudkaygal, Bilan baan la hadlayaa adiga ma Bilan ay sidaa sheegtay, gabadha hadday diiday ninka inay furto, wuxuu samayn karaa maxkamaduu tegayaa, feeguu bixinayaa maxkamadda, lawyerkan uu iska bixinayaa. Automatically maxkamaddu isugu yeeraysaa. Markay iskugu yeerto kabacdi soo tashadaa laleeyahay, waa lala taltalinayaa. Marka lala taltaliyo, 12 jury loo dirayaa, waa lala taltalinayaa, waqti baa la siinayaa year. Okay, separate baa loo sameynaya yearkaas. Hadday soo heshiiyaan waa fine, isku noqdaan. Hadday soo heshiiyaan, yearkaas markuu u dhamaado wuu noqonayaa qofka isa mar walba dacwoonaya, waa la kala kaxaynaya. Ma fahmaysaan? Waa la kala kaxaynaya. Qasab waxaa ma jirto qof qasab ku haysanayo, qof qasab ma jirto in the world. Hataa diinta aan ogolay qof inuu qasab ku haysto. Waa hadduu ninku file garay, feegu wuxuu bixinaya kuu sheega lawyer iska bixinayaa.
Waxaan kuu sheegayaaba.
Sug abaa dhameeya, aba please, waa dhameynaa bas. Feegu iska bixinayaa ninku maxkamadda. Markuu feega iska bixiyo, lawyerkan wuu bixinayaa. That's it. Maxaa marka soo haray? Hadday caruur leeyihiin, hadday guryo leeyihiin, hadday hanti isla furniture isla iibsadeen, wax fiican, every single thing isla iibsadeen, half iyo half aa laga dhigayaa. Hadduu qofku iyada ka hor uu lahaa guri oo kale, furniture oo kale, gaari oo kale, markaas lama qaybinayo. Macnaha ma fahmaysaan? Wax qaybisa ma jirto, laakiin intay isqabeen hadday waxaasi soo galeen, waa half and half. Ku socda markiina.
Ayse haddaba
Ku soco.
Waxa weeye Caruur horta meesha hadday ku jirto, situationku waa different.
Ma ogine.
Haddaad adigu weligaa lama volunteer gareeyo divorciga, waad u diidi kartaa ninka divorciga, qasab maaha meeshan. Haddii caruur ay meesha joogaan, waxaad tidhaahdaa, waxaad dhihi kartaa, "I am not willing to sign the divorce." Cid kugu khasbaysa oo dhegta ku soo qabanaysa oo khasab.